Intii social media aan ku jiray ama TikTokta, waxyaabaha ii qabsamay waxaa ka mid a lamber 1, Huda Amuun iyo Sharmaarke waan kala furay.
Halkan ka sheegaya maanta inaan si dareen buuxda u qaatay qadiyadda Somaliland anigoo ka dheregsanaa.
Assalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa nin geyiga Soomaalida kacaan ah oo magaciisa la dhaha Mustafa Martin oo lagu xidhay magaalada Hargeysa ayaa dib xorriyaddiisa u helay. Kadib markii uu dib xorriyaddiisa u helay ayaa waxa uu soo duubay muuqaal ama jeelka hortiisii tiifiyada uga tegeen. Markaas wuxuu ku hadlay hadallo aada u waaweyn. Hadallada ayaan insha Allah soo qaadan doonaa. Waxaan soo kale soo qaadan doonaa isagana nin baraha bulshada aada uga caano Dhifiq la idhaahdo oo isagana arrin malaayacan ah soo gudbiyey. Labadaas ayaan raacashi ka bixin doonaa. Waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe insha Allah.
Anigoo ka dheregsanaa maanta inaan dareen buuxda ka qaatay siday tahay. Tan anigu ma arko inay tahay
Aan ku celina hadalkiisa waan soo bilowno.
Halkan ka sheegaya maanta inaan si dareen buuxda u qaatay qadiyadda Somaliland anigoo ka dheregsanaa maanta inaan dareen buuxda ka qaatay siday tahay. Tan anigu ma arko inay tahay arrin xadgudub weyn leh. Waxaan u arkaa arrin ka mid ah waxyaabaha ka dhaca waddanka. Muwaadin kastaana mararka qaarkood waa la kulma arrimaha noocana. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay, ummaddana u sheegaya mar labaad iyo mar saddexaadba, in ninka la yidhahdo Mustafa Martin Maxamed uu yahay nin Somalilander ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta xorriyaddeydii helay.
Xukuumadda Somaliland ayaa goor dhoweyd xabsiga ka sii daysay Mustafa Martin
Ereygaas ah waxaan bulshada u sheegaya inaan ahay nin Somalilander ah. Dad ayaa jira muuqaalo oo hore ahaa soo qaadanayay, kuwaasoo baraha bulshada si khaldan u yara macneynaya ama siyaaro kala duwan. Muhiim si khaldanna lama adeegsan karo oo waayo waa wuxuu isagu si saxa u sheegay bay ahayd, hadallo uu si saxa u yidhi baraha bulshada uga yidhi bay ahayd. Marka hadalladaasaa ma garanaysaa aad loo soo cusboonaysiiyey. Marka hadalladaas asaga oo ka duulaya ayaa waxa uu geliyay meesha aniga waxaan ahay nin Somalilander ah. Waa runtiisa.
oo ka mid ahaa qurba joogta dalkaasi Maraykanka ee reer Somaliland oo dhowaan Somaliland kusoo laabtay. Mustafa Martin ayaa ka hadlay xadhiggiisa, isagoo ka hadlayana waxa uu sheegay:
Waxaan si dareen adag leh u salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan salaamayaa madaxda dalka Somaliland iyo dhaqanka. Waxaan si gaara u salaamayaa dadkii heeganka ii ahaa ee gurmadka ii muujiyey iyo saboorka meel kasta oo ay joogaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta xorriyaddeydii helay. Qofka muwaadinka waxyaabo badan buu kala kulmaa waddankiisa. Tan anigu ma arko inay tahay arrin xadgudub weyn leh. Waxaan u arkaa arrin ka mid ah waxyaabaha ka dhaca waddanka. Muwaadin kastaana mararka qaarkood waa la kulmaa arrimaha noocana. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, ummaddana u sheegaya mar labaad iyo mar saddexaadba, in ninka la yidhahdo Mustafa Martin Maxamed uu yahay nin Somalilander ah, inuu yahay nin dalkiisa jecel, dadkiisa jecel, halkana uu yimi inuu ka qayb qaato dib u dhiska, nabadgelyada, dhaqaalaha iyo midaynta ummadda reer Somaliland. Waxaan horka u ahay boqolaal kun oo qof oo jecel waddanka inay dib ugu soo laabtaan. Waxaan gaadhsiin doonaa fikirkiina wanaagsan. Waxaan idinku mateli karaa meel kasta oo aan toogo inaan buuxiyo kaalin ka dhinayd Somaliland, ha noqoto xagga miidiyaha, xagga noqoto xagga dhaqanka, ha noqoto xagga dhaqaalaha. Waxaan jecel
Xagga miidiyaha markuu sheegayo waxaad kala socon kartaan channel la idhaha Xogmaal Media, kaas iyo isagana channel Facebooka oo magaciisa hadda aan yara liqsanay. Labadaas ayuu aada uga soo galaa. Laakiin si quris waa arrin falanqeeya weeye oo arrimaha caadiga siyaasadda iyo arrimahaas u falanqeeya. Laakiin adiga haddii mar hadduu isagu adeegsaday xagga miidiyaha, labadiisaa channel baa kala socon kartaan. Channeladaas oo adiga kasoo galaa inuu isagu xaqleeyahay ma sheegi karneen.
Arrintaa inaad si bayaana u fahantaan. Mar labaad iyo mar saddexaad, ummadda reer Somaliland waxaan u sheegaya mar labaad iyo mar saddexaad inaad meesha ku aragtaan inuu yahay ninkan nin wadaniya oo dalkiisa jecel. Waxaan halkan ka sheegayaa maanta inaan si dareen buuxda u qaatay qadiyadda Somaliland anigoo ka dheregsanaa maanta inaan dareen buuxda ka qaatay siday tahay inaan dareen buuxda ka qaatay. Waxaan dareemayaa wixii halkan keenay Somaliland jiritaankeeda. Waxaan dareemay xanuunkii ku dhacay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dareemay waxay iska difaacayaan iyo waxay doonayaan gaadhaan. Intiiba waa idla qaatay. Waxaan u sheegayaa ummadda in habdhaqankii layla dhaqmay uu yahay habdhaqan kaalintiisu aad iyo aad u heer saraysa, hadday noqoto xagga madaxda, hadday noqoto xagga booliiska. Waxaan arkay dad training leh oo xuquuqda qofka muwaadinkaa dhowraya, inkastoo siyaasad lagu kala duwan yahay.
Inkastoo aan muddo kooban ahaa political prisoner, haddana waxaan arkayay inaan marnaba lagu xadgudbin wixii aan maaragta dareen amba aan xuquuq leeyahay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa si kooban shakhsiyaad gaara oo aan aad iyo aad ay ugu dheer yihiin. Ha ka mid ahaado Xaaji Cali Guuleed iyo caaqilkiisu Cabdilaahi Salamaan Bidde, ha ka mid ahaado madaxdii waddanka iga timi, wasiirka arrimaha dibadda Shukri Xaaji Bandare, ha ka mid noqoto dad badan oo aan halkan kusoo koobi karin. Halkan Meecaad iyo Nimcadegan oo ila taagan aad iyo
Nimcadegan waxa weeye inantahay dadku lahaayeen way shirqooshe iyo waxaas ay lahaayeen, dad baa weyni baraha bulshada lasoo fadhiisteen. Arrinkaas waxaa inaga shaafiyey Mustafa Martin, kaasoo sheegay inuu ka mid tahayba ashkhaasta uu uga mahad celinayo soo deyntiisa ka qayb qaatay ama ka warhayntiisa, labadaas dhanba dadka ka qayb qaatayna ka mid ahayd. Waxaynu tegaynaa ninkii la odhan jiray.
Dadweynaha waxaan u sheegayaa haddaan ahay Dhifiq, intii social media ku jiray ama TikTokta, waxyaabaha ii qabsamay waxaa ka mid a lamber 1, Huda Amuun iyo Sharmaarke waan kala furay. Hadda waxaan kala furayaa Ayub Kaarle iyo xaaskiisa. Ayub Kaarle naag.
Horta shaydaan qofa waad u ekayd, laakiin waa isku sii caddaysay shaydaannimadii. Nin weyn oo 80 jira oo kule loo yaroo dhalinyaroo 20 jiraay oo nolosha isku fahmi waayey oo inay ilaa hadda isfureen aan la caddayn karin, kule waa waxyaala ii qabsoomay. Kasi darta Dhifiqow, ma shaydaan ayaa tahay adigu? Ila shaydaankuba funiinkiyo kala tag ku farxee, ma garatay? Adigu ma qaybta shayaadiinkaad ka mid tahay? Bal noo soo caddee. Nin ragoo weyno kasi daranta niyo waa isku dhaweydeen Dhifiqow, dadkaasi maxaa kugu dhacay niyo? Maxaa waxa weeye kalifay nacaybka intaa leeg ee halkaas gaadhay? Nin rag ah oo dhammaysa oo waxa weeye boqolaaba ahayd kuma ogeyn dee nin carruur, nin waxa weeye waxaasoo kale caqligiisa xataa ay ku jirto. Markaas arrinkaas waa dhiiqa lacagaha la gashay. Bal ala socono.
Nasiib ku helaa maxay ku fashay balaayada foosha xun leh? Madaxiisa miyayna arag? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kaynaan nin ka dhigteen oo wallaahi baan xabad.
Isaga oo nin raga ayaa wuxuu ku leeyahay Ayuub Kaarla aniga nin raga kama dhigteen. Micnaha wuxuu isku soo qaadaya gabadhiisa. Yaa waba sheeko cusube, sheeko cusubba weeye.
Waxaan kusoo marinayaa walaale, sida Sharma Arka iyo Huda Aamuun isku fureen, iska fur walaalo. Haddii baktiyaa nasiib kugu helayna waad noo sheegi kartaa.
Kaasina waa hadalka la wareejinayey ee la idhaahdo ninka Dhifiq oo isagana xaggaa iyo TikTok caana. War Dhifiqow, waxaan ku leeyahay marka koowaad horta Ilaahay usoo noqo, ay nin weyn baa tahayd, waxaagii kale baracdaada iska wado. Waayo muuqaalkii intaas insha Allah isaga joojin doona. Waxaa kaa codsanaya inaad sii share garayso, commentigana waxay raygaaga aad ku reebto, channelkana aad subscribe tay saarto.